Ilaahay baa mahad iska leh. Saaki waxaanu joognaa waddadii Kalabaydh iyo Laascaanood u dhexaysay. Waddadan inay samaysanto waxay ahayd arrin Ilaahay dadka ehelka ah ee mas-uuliyiinta waxgaradka ee deegaanka degan qalbigooda Ilaahay ku soo riday. Ilaahay marka uu doono inuu wax meel mariyo cid buu u diraa. Cid baa Ilaahay qalbigooda ku soo riday, ciddaasaa u kacday oo hawshatan u quntay. Rag odayaalah sida Caaqil Cabdi Fataax Cumar, Aadan Cabdi, Axmed Cali Xasan, rag badan oo ka mid yihiin Cabdirisaaq Cali Sleef, rag badan baa u kacay oo Maxamed Cali Maxamed, rag badan baa u kacay. Ilaahay waa aqbalay. Waa taa maanta aad arkaysaan waddadaas qiimaha ay leedahay. Ummadba fara badanna ay ka qayb qaateen. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala maantii u horreysay laysma lahayn waddadani sidan ayay u furmaysaa ama u sahlanaanaysaa. Wax Ilaahay qadaray oo doona bay ahayd inay saa u dhacaysana Alle uu ogaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay sida uu inoogu duway dhammaystirkeedana Ilaahay inuu inoogu dhib yareeyo. Shareecada Islaamku waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan oo fahmaan waxyaabaha waqafka ah masaajidda keliya iyo ceelasha iyo madaarista ma aha. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray waxyaabaha iimaanka qaybihiisa ka mid ah waddada oo la saxar tiro oo la hagaajiyo ayaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Markuu iimaanka rasuulku tilmaamayey waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ka mid a waddada oo la saxar tiro oo wixii dadka iyo duunyada iyo caafimaadka iyo wax walba dhibaya in laga duwo. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqad inay tahay sadaqaadka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah waddooyinka oo la saxar tiro oo laga shaqeeyo oo loo dhib yareeyo makhluuqu si isugu gudbo dad iyo duunyaba ugu liibaanaan. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay nin calayhi salaatu wasalaam waddo ummaddu ay mari jirtay laan ku soo foorartay oo dadka hadba qofkii soo maraa qabsan jirto maryaha kaga dhigi jirtay inuu ka duway oo ficilkaa uu sameeyey laanta uu waddada ninkaasi ka duway in Ilaahay ninkii ugu dembi dhaafay Allana ku mahdiyey oo ugu bogay addoonkaasi ficilkuu qabtay, jannana Ilaahay uu ku siiyey. Taa micnaheedu waxa weeye ciddii ka shaqaysa ee maal iyo aqoon iyo feker iyo xoog iyo waxqabad iyo talo ku darsata oo wakhtiga wakhtigiisa ka mida gelisa wax sadaqad ah oo janno lagu helayo in Ilaahay agtii ay ka tahay subxaanahu wa tacaala.
Saaka waxaanu isugu nimid waddada Laascaanood uga baxda qaybta Kalabaydh, waddadaasoo fayskeedii hore la intifaacsaday, gaadiidkuna sidaad arkaysaan uu isu hor iyo dabamarayo. Waa mahad Ilaahay. Mar labaad waxaa hadda la bilaabayaa fayskii labaad oo isaguna u baahan in cid kasta oo mudanaa, cid kasta oo islaama inay ka qayb qaataan oo ay maalkooda ay gashadaan, iyadana faa'iidaa ku jirta akhriya adduunkaba. Mar saddexaad waxaa halkan ummadda iskugu timid ee islaamka waxay debadiyo gudaba aan ugu baaqaynaa wax ka qabadkeeda iyo tabarucaadkeeda inay ka qayb qaadato, waana ugu ducaynaynaa. Intii hore ka qayb qaateena waa ugu ducaynaynaa.
Adduunka weynaha u sheegaynaa meeshaa waxaa laysku qabtay markii hore waddo noqon maysa iyo waa noqonaysaa. Waxaa suurowday inay waddo noqotay oo loo aayey oo lagaga raystay dhibtii iyo waddadii adkayd ee la mari jiray. Fayskii hore waad aragtaan in loo aayey oo la marayo oo baabuurtu isdhaafayso. Caqabadaha jirana waa kuwo haddii Ilaahay idmaayo aad ku aragtaan sawirka. Ujeeddadayadu waxa weeye waa codsi iyo baaq aanu u dirayno wixii danaynaya waddooyinkaas ee islaamku marayo, wax kale leh iyo cid cid uga sukaysa midna ma jirto. Waxaannu codsanaynaa ninkii sadaaqa ku darsanaya, ninkii ka qayb qaadanaya inay obintoo u furan tahay.
Cid kastoo waddada ka qayb qaatay Ilaahay baa mahadle uga mahad celinaynaa. Hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay dadka rayidka, hadday tahay dadka diyaasbarada ah, cid kastoo ka qayb qaatay.
Allah mahadle uga mahad celinaynaa. Haddana waxaanu codsanaynaa wixii meesha hawshii weli kow maaha, wixii wax nagala qaban kara sida Somaliland, dowladda Somaliland oo marka hore wax ka qabatay, haddana iyana waxaanu qayb kale inay noogu darto. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa qolada diaspora ee Soomaaliyeed, waxba anagu kala sooci mayno. Cid kastoo Soomaaliya meeshaas oo taalla bacda waana lagu faa'iidaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo barakana wadiin rajaynaa. Qof kastana oo meesha ka qayb qaatay khayr iyo barakaan u rajaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulanka nagu kulmiyey. Iyo magacayga waa Cabdiraxmaan Sugaal. Ilaahay nagu kulmiyey nabadgelyadan iyo horumarintan ka shaqaynteeda baan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Dhabadanu waa dhabadii Cusbaale ee degmada Laascaanood, gobolka Laascaanood iyo degmada Kalabaydh isku xidhaysay. Waa arkaya, waxay la tahay qofkii arkaaba fiidiya uu arkaya say u bannaanaatay, waxa u dhimanina way u muuqanayaan. Waddadan waxaa keenay dad kastaaba ha isxilqaamay baahidii loo qabay iyo jid xumadii dalka haystay oo dhibka baabuurta iyo dadkuba ka gaadhi jirtay, baahideedaa keentay. Howlgalkiina wakaasoo meel wacan buu marayaa. Hadda uun israacintii bay u baahan tahay dadka ehelkaa ee awalba oo howlgalay iyo dadka islaamkaa, mid walba inuu ka qayb qaato sidii hore baanu u rajaynaynaa haddii aan la idmo. Annana wax iyaga hantidayada iyo naftayadaba diyaar baanu la nahay. Wixii ka qayb qaatana waana u ducaynaynaa, waana taageeraynaa. Howlgalkaasaanu u nimi insha Allah, Ilaahayna waa waafajinayaa, dhaqsaan u rajaynaynaa inay fusho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إله baynu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad, maanta halkan aan iskugu nimi waa dhabbadii Kala Baydh iyo Laascaanood u dhexaysay ee in muddaa laga shaqaynayey, ee feeskeedii hore oo 10 kilomitir jayga la dhigay baynu maanta iskugu nimi daafurkiisii. Haddaanu nahay guddiga horumarinta beesha, anuu afkooda ku hadlaya, guddiga 15-ka ahaa ee horumarinta beesha Maxamed Garaad, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sool, Soomaaliya oo dhan, wixii islaama ee dhabbadaa caawinaya, maadaama ay tahay waxa weeye dhabbo islaamka oo dhan marayo, sadaqad jaariye ah, in laga qayb qaato. Beeshuna maadaama hawsha ay bilowday, ummadda islaamka ah ee gobolka Sool kama laha, islaamka marayo dhan kama laha, laakiin buddhig bay u tahay. Waxaan leenahay qurba joogta beesha iyo guda joogtaba, awalna way ka qayb qaateen oo horay u bilaabeen oo xoolahoodii u geliyeen. Haddana waxaanu jecelnahay iyadoo xilli adag lagu jiro inay ka qayb qaataan, siiba qurba joogtoo door muhiima ku lahayd dhabbadan oo lacagtii ugu faraha badnayd ee dhabbadan ay iyagu bixiyeen. Haddana baaqooda uu gaadhay guddiyadooda iyo howlwadeenadooda qurba joogta beesha. Waxaanu leenahay hawshaa ka qayb qaata, si mugla uga qayb qaata, sidii aad hore uga qayb qaadan jirteen horumarka beesha, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka, haddana arrimaha jidadka ka qayb qaata. Waa sadaqa jaariya ah. Culimmadii baa inoo sheegtay inay sadaqa jaariya ay tahay. Dad islaam aynu nahay, waa waxaan inaga go'an inta adduunku jiro ee meesha la marayo. Qof kastoo inaga mida mar buu adduunka ka tegayaa, laakiin dhabbadaasi inta adduunku jiro way joogaysaa. Waa sida masaajidadoo kale, ceelashoo kale. Marka waxaanu leenahay qurbajoogta beeshan ha ka qayb qaadato qayb mugle, horena way uga qayb qaateen. Islaamka kale gobolka Sool ku nool iyo islaamka guud ahaan Soomaaliya oo dhanna waxaanu leenahay baaqayagaa ay maqlayaan insha Allah way dhegeysan doonaan, ha ka qayb qaateen. Qof kastoo islaam ah sadaqada jaariyada ha ka qayb qaato, aakhiradiisa wax ugu darsado, waalidkii wax ugu daro insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhabbadaas iyadoo dhisan oo dhammaystiran in insha Allah iskugu nimaadno wixii dambe nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygaan ku bilaabo Sheekh Cabdisalaan Ciise Faarax. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waddadan ciddii maaragtay markii hore wax ka qabatay oo maalka gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dal iyo dabad meel walba meeshay joogaan. Ilaahay adduunyada iyo ubadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo dadkii markii hore maalka geliyey. Dad haddeerna waxaanu codsanaynaa waxyaalaha ka dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo sadaqa iyagoo maarata ka raadsanayo hantidooda, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare iyagoo horumarsanaya. Waxyaalaha hadda baahiyaadka taagan inay waddada maarata lagaga qayb qaato. Oo weliba waxaanu codsanaynaa sanadkan biyodhaan weeye in naloo dedejiyo meelaha ka dayacan tahay si booyaduhu maarata uga biyodhaamiyaan insha Allahu tacaala, in wax badan oo maaragtay sadaqaa la gashado, in maaragtay waddada Aad iyo aad loogu istaago dal iyo dibad. Islaamku muslim oo dhan baa maraya, wataa gaadiidku qulqulayo, waxa weeye lama kala laha. Insha Allahu tacaala waxaanu codsanaynaa dal iyo dibadba insha Allahu tacaala waddada in laga soo qayb qaato, in sadaqa jaariya qofkii maarata wax la baxayo, waalidkii maarata qofkii sadaqa ula baxayo inuu waddada u geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وصحبه وسلم. Halkan aanu taagannahay Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan. Halkan aanu taagannahay waa waddada Kalabaydh iyo Laascaanood u dhaxaysa, waana waddada isku xidha ilaa Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Sool. Halkan waxaanu ku joognaa cuqaal, culimo, waxgarad degmada Kalabaydh ka yimi iyo gobolka Sool, howlwaneedadii dariiqa kan, injineeradii, waxgaradkii, shirkaddii hawshan gacanta ku haysay, dhammaan halkan aan taagannahay. Waxaana halka u nimi inaannu waddada meeshay marayso iyo fayskeeda labaad baahideeda aanu warbixin siino cid kastay khusooso baan halka u nimi. Warbixintii waa laga hadlay, dad oday cuqaali culimo waa laga hadlay. Waxaanu markaa u sheegaynaa waddadaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin fayskii labaad bay u baahan tahay in la kiciyo, in la dhammaystiro. Meel fiican baa la soo gaadhsiiyey, hawl badan baa ku baxday, juhdi badan baa ku baxay. Waxaan Ilaahay marka mahaddeeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ciddii waddada ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan madaxda Somaliland qaar ka mid ah, wasiirada, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo madaxda Somalilandba qaybta ugu horreysay wax weyn bay ka qabteen. Goobtan aan taaganana wasiirro badan baa yimi oo waddada arkay oo xaaladdu meeshay marayso la socday, ballanqaad wanaagsanna u sameeyey waddada. Waxaan leenahay marka ugu horreysa inta dambana Somaliland inay waddada dhammaystirto. Ilaa madaxweynaha fariinta waa u diraynaa. Waddadaas waa wadda halbowlaha isku xidha ilaa kiilka shanaad ba isku xidha dowladda gaanka, ummaddoo dhan baa marta, gaaliya islaamba waa la maraa. Waxaan leenahay waddada qaybta ugu weyn Somaliland inay ka qayb qaataan doonaynaa oo waddada ay dhammaystiraan. Waxaana kaloo doonaynaa cid kastoo muxsiniina inay waddadaa wax ka qabtaan. Dadkii ka qabtay Ilaahay khayr ha siiyo, hore uga qayb dad badan baa ka qayb qaatay jaaliyadda kolba deegaankana ay ugu horreyso, dad kaloo muxsiniina. Waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay waa sadaqo, sadaqatul jaariya weeye inay ka qayb qaadato waddadaas. Ummadda oo dhan bay ka dhexaysaa, cid gaara ma leh. Waxaan leenahay waddadaas meesha fiican soo gaadhay, cid kastay khusayso iyo cid kastoo danaynaysa, waxaan leenahay isu taaga oo hala dhammaystiro. Walow waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waddadan baahideeda muddo badan baa loo soo bandhigay, waxaana way qabteen fiican, wax badanna waa harsan yihiin in la dhammaystiro oo ay dhammaystirto oo iyaday sharaf tahay, degaankay sharaf tahay, ay waddada gebagabeeyaan baanu rajaynaynaa oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan leenahay cid kastoo hawsha waddadaa ka shaqaysan Ilaahay khayr ha siiyo, waanu soo dhoweynaynaa. Gobolka Sool hadday tahay deegaanadiisa waa u furan tahay ciddii ka qayb qaadanaysa, Ilaahay khayr ha siiyo aanu leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddadaas midii lagu anfaco, lagu guulaysto, ummadda anfacda in Ilaahay ka dhigo oo dadka oo dhan ilaa deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida isku xidhaaye khayr iyo wanaag ay soo korsama Ilaahay ka baryaynaa. Waana salaamaynaa cid kasta oo warkayga u gaadha, soo dhoweysa, isu taagtana. Waxaan leenahay khayr Ilaahayna siiyo, mahaddeedana Ilaahaba iska leh, waana u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.